Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Agost sanadka 2023, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxaa u suurto gashay muddo dheer kadib inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, oo ay xale ku baryeen duleedka magaaladaas. Ciidanka ayaa ku sugan bartamaha magaalada iyo sidoo kale hareeraha, waxaana soo afjarmay gulufkii colaadeed ee ku wajahnaa magaaladaas. Al-Shabaabkii ku sugnaa ayaa isaga baxay Ceelbuur xalay iyo saakaba. Inkasta oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saaka ay la kulmeen isku dhacyo aan badnayn, haddana waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta joogaan oo salaada Jimcada kadib ay galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa, Miro Salaad Dhuxulow, iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida iyo mas-uuliyiin siyaasadeed oo howlgalkaasi hogaaminaya waxa ay sheegeen inay hadda ay ku sugan yihiin Ceelbuur, ammaanka magaaladana uu yahay mid ay ciidanku adkeeyeen, Al-Shabaabna laga saaray. Waxaa socota miina baaris, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale doonayaan inay weeraraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano kale oo u dhexeeya Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu la hadlo dadka Soomaaliyeed una sheego in ciidanka qaranka ay la wareegeen Ceelbuur kuna wajahan yihiin Galhareeri, oo ah labada degmo oo keliya Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Haddase waxay joogaan oo keliya Galhareeri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba u sheegi doonaa muddo toddobaadyo ah oo diyaargarow socday iyo maalmo kooban oo ciidanku dagaal rasmi ah ay ku jireen inay qabsadeen magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur, waayihii Al-Shabaabna ay dhammaad joogaan. Dhalinyaro u dhasha Ceelbuur oo dhowr jiho ka gala magaaladaas ayaa maanta waxay dabaaldeg ku qabanayaan gudaha magaalada, iyadoo muddo dheer kadib ay rajeynayaan in saacado kadib ay la midoobaan ama ay arkaan waalidiintooda oo ay sanado ugu dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay uga soo carareen guryahooda. Guud ahaan Soomaaliya ayaa laga dareemayaa guusha ciidanka dowladda ay maanta ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab iyo qabsashada magaaladaas oo ka mid a degmooyinka ugu faca weyn Soomaaliya. Toddobaadadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda waxa ay dagaal ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen meelo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo ku dhow bil ayuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, halkaas ayuuna ka abaabulayay dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab. Haddase waxaa soo dhammaaday qaybtii koowaad ee dagaalka oo ah qabsashada degmada Ceelbuur. Al-Shabaabna waxay isku gurayaan degmada la yidhaahdo Galhareeri. Galhareeri oo Galguduud ka tirsan ma jirto waddo u furan Al-Shabaab oo ay ku baxsadaan, waxaana lagala dagaalamayaa cirka iyo dhulka, taasoo sababi karta in kooxdu ay dagaalkaasi ku dhammaadaan ama ay isku dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaalida ah ee Al-Shabaabku maran habaabiyeen ee ku sugan Galhareeri iyo kuwa ajaaniibta ahba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dadka Soomaaliyeed uga mahadceliyo garab istaaggii ay dowladda u muujiyeen, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana uu ku ammaano guusha lixaadka leh oo ay gaarsiiyeen dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba. Wax weyn ayay Soomaali uga dhigan tahay in Ceelbuur laga saaro Al-Shabaab. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ama degmooyinkii lagu qabtay howlgalkii Badweynta Hindiya muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi howlgalka qayb ka qaadanaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo markii hore loogu yeeri jiray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidaas oo kale waxaa ka qayb qaatay ciidan Soomaaliyeed iyo kuwo deegaanka ah. Laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa dib ula wareegtay magaaladaas bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii, markii ay ka baxeen ciidankii AMISOM, gaar ahaan ciidankaas oo ka socda dalka Etoobiya, ciidankii dowladda Soomaaliyeedna ee magaalada ay faarujiyeen markii AMISOM ay baneeyeen. Laakiin maanta 2023 waxaa mar kale la qabanaya Ceelbuur, iyadoo dalku madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan Soomaaliyeed oo keli ah ayaana qabanaya oo aysan jirin ciidamadii AMISOM ee dagaalka qaybta ka ahaa. Wuxuu warar ay kusoo kordha xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro, gaar ahaan Ceelbuur iyo guud ahaan gulufka colaadeed, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Nala wadaag, sidee u aragtaa 2023 in ciidanka Soomaaliyeed guushii ugu weyneed ay ka gaareen Al-Shabaab? Xabaddii ka bilaabatay meelo u jirta duleedyada magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay ka dhacaysaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.